Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarshipka Jaamacadda Islam Negeri Surakarta ee waddanka Indonesia. Scholarshipkan waxa uu furmay goor hore oo ah 1da February 2025, waxauna ku egyahay 22da July 2025. Dadka waxaa la kala xulan doonaa inta u dhexeysa 23ka ilaa iyo 31ka July 2025. Dadka ku guuleystana waxaa loo sheegi doonaa 5ta Agoosto 2025. Ka bilow 6da ilaa iyo 10ka Agoosto 2025, qofka waxa uu si toos ah isaga diiwaangelin doonaa jaamacadda. Scholarshipkan waxaa loogu talagalay kaliya dadka baranaya bachelors, wax master iyo PhD ah ma lahan, kaliya bachelor waaye. Videogan wuu ka duwanaan doonaa kuwa hore aan u sameynayay, sababtoo ah shuruudaha iyo sida loo xareysanayo waxaan ku sharxi doonaa isla videogan oo kaliya. Ma jiri doono part 2 oo aan ku sharxayo sida loo xareysanayo. Kuliyadaha qofka uu xareysan karo waa sida hadda soo socota. Please dhammaan si fiican u fiirso, kadibna kuliyadda adiga aad jeceshahay dooro oo xareyso. Haddii kuliyadda aad xiiseynayso ama aadan jeclayn aysan ku jirin, waa iska dhaafi kartaa. Jaamacadda waxay bixisaa ilaa iyo shan faculties. Faculty ugu horeeya waxa waaye Faculty of Education. Qofka wuxuu baran karaa dhammaan kuliyadahan hoos ku xusan ama programskan hoos ku xusan. Way ka mid tahay Islamic Education, Arabic Education, Biotechnology, Data Science, Environmental Science. Qofka mid uu dooran karaa, uu xareysan karaa. Faculty labaad oo qofka dooran karo waxaa ka mid ah Faculty of Cultures and Languages. Qofka wuxuu baran karaa programskan hoos ku xusan oo ay ka mid yihiin English Literature, English Language Education, Arabic Language and Literature iyo sidoo kale Islamic History and Civilization. Sidoo kale qofka wuxuu wax ka baran karaa Faculty of Islamic Economics and Business. Wuxuu dooran karaa programskan hoos ku xusan sida Sharia Business Management, Sharia Accounting, Banking iyo Economics. Sidoo kale qofka wuxuu baran karaa Zakat and Waqf Management. Sidoo kale waxaa wax ka baran kartaa Faculty of Usuluddin and Dacwa iyo Faculty of Sharia iyo dhammaan programskan hoos yimaado, midka rabtaa dooran kartaa. Marka maxaa faa'iido ah uu leeyahay scholarshipkan? Kow, tuition fee waiver oo ah wax lacag ama bixin doontid oo programka aad baranaysid, 100% free waaye. Sidoo kale bishii lacagaa lagu siin doonaa oo ah 1,100,000 Indonesian rupiah ah oo u dhiganta ilaa iyo $70. Sidoo kale Indonesian language course oo qofka baran doonaa oo free ayadana 100%. Sidoo kale waxaa heli doontaa qol oo aad la wadaagi doonto ardayda kale oo isna 100% free ah. Sidoo kale waxaa heli doontaa kulan sanadle ah oo aad kaga qayb gali doonto xaflad lagu soo bandhigayo dhaqanka wadanka adiga u socota ama wadanka Indonesia dhaqankooda oo dhammaan international studentska ay kasoo qayb gali doonaan. Marka waxyaabaha la iska rabo maxaa waaye? Documentiska la iska rabo waxaa waaye: kow, baasaboorka iyo coverkiisa. Coverka waxaa waaye pageka ugu horeeya baasaboorka oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka shahaadada iskuulka koobigeeda ama scan iyadoo ah. Sidoo kale waxaa laga rabaa sawir oo qofka uu kii u dambeeyey uu soo galay ama sawir teesar ah. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa recommendation letter oo ka keensanayo iskuulkiisa. Haddii aadan haysan, maamulaha u tag, waxaa dhahdaa warqad recommendation letter aan rabaa, ii qor, ha kuu qoro, kadib kasoo qaado. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa CV. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa in da'diisa aysan ka weyneyn 23 sano. Coverka baasaboorka kan waaye, waa kana pagekan waaye kan laga hadlayo. Marka markaa uu scan soo saaraysid baasaboorkaaga, sidoo kale meeshaan sawir ka qaad ama scan ha laga qaado, ha lagu soo daro PDF-ka. Marka qofka wuxuu ka xareysanaa linkigan, waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeyo, pin aa saari doonaa, marka meeshaas kaga dhufo. Official callka oo PDF ah waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Sidoo kale waxaa ka arki kartaa foomka markaa buuxinayso oo Google Formka ayuu ku qoran yahay ama sawirkiisa meeshuu yeelaa. Marka saa u xareysad, waxaa ku dhufataa linkigan halkan kaaga muuqda ama commentiga ugu horeeya soo dhigi doonaa. Kadib wuxuu keeni doonaa pagekan. Kadib meeshan waxaa ku qori doontaa saddexda magac oo dhammaystiran si shahaadada iyo baasaboorka kugu qoran. Meeshan waxaad doorataa genderkaaga, male iyo female. Meeshan waxaa ku qoraysaa goobta aad ku dhalatay iyo waqtiga aad dhalatay. Waxaa hormarinaysaa meesha ku dhalatay maadaama placeka ay horeyso, kadibna waqtiga adiga aad dhalatay. Dhammaan baasaboorka ay ku qoran yihiin, si ka duwan ha u qorin. Inta waxaa ku qori doontaa wadanka adiga aad kasoo jeedo oo Soomaaliya ah. Intan waxaa ku qori doontaa religionka adiga aad haysato ama diintaada, Islaam aa ku qori doontaa. Marka intan waxaa ku qori doontaa haddii single ama married aad tahay. Meeshan waxaa ku qori doontaa xaafadda adiga aad degan tahay. Meeshan inaad wax ku qortid muu baahnid. Kaliya waxay ku sheegaysaa inaad dooran karto ilaa iyo saddex program, kadibna programkaas aa u kala hormarin doonto sida adiga aa u kala xiiseynayso. Marka sidaan oo kale waa buuxin doontaa full nameka hadda Xamdi Xasan Xirsi, gender male ama female waa dooranaysaa. Kadib meeshaa ku dhalatay Muqdisho, 2007 bish 9 15-ka, sidaan oo kale u qori doontaa fasiladaas yar u dhexeysay. Kadib wadanka Soomaaliya, candidate religion Islam, sidaan oo kale u qori doontaa. Candidate marital status single ama married. Sidoo kale inta oo home addresska ah baar ama xaafadda markaas ayaa degan tahay, saas oo kale u qori doontaa iyadana. Inta marka muu baahnid inaad wax ku qorto, sababta sheegay Ama okay camal asaga qori kartaa, wax dhib malaha. Marka inta waxaa ku qori doontaa kuliyadda ugu horeeya adiga aad rabto inaad barato ama choice-kaaga koowaad ah. Intana waxaa qori doontaa second choice-kaaga. Meeshan waxaa qori doontaa choice-ka saddexaad oo adiga aad dooran lahayd. Marka sidaan kale oo kala xulan kartaa programska adiga aad dooranaysa. Hadda first choice data science ka dhigay, second choice na biotechnology ka dhigtay, then third choice na waxaa ka dhigay environmental science. Marka kuliyadaha aad dooran doontid waxaa kasoo baxsan kartaa, waa ka fiirin kartaa halkan adoo meeshan ka fiirinayo ama PDF ka walaaban kartaa. Marka adoo PDF ka aadinba waa kana intaa ka fiirsan kartaa kuliyadaha adiga aad xulanayso. Marka scholarshipka laba qeybood waaye, mid waa fully funded, midna waa partial. Midka fully funded ka ah 15 arday loogu talagalay oo dhammaan intii hadda soo sheegno heli doonaa. Midka partialkana waxaa loogu talagalay 30 arday. 30-daas marka waxay heli doonaan tuition fee ma bixin doonaan oo free waa waxbarashadooda, iyo qolkay degi lahaayeen oo sharingka asna free ah. Inta kaloo soo hartay isagaa iska bixin doona qofka, isagaa iska dibiraya. Marka labadaas midkooda dooran kartaa, fully funded ama partial. Marka inta waxaa qori doontaa emailkaaga, intana waxaa qori doontaa WhatsApp numberkaaga adoo ka bilaabaya +252. Inta waxaa qori doontaa social mediahaaga, haddii aad Facebook, Twitterkaaga ama Instagram haddaad isticmaalo, saddexdooda linkigooda inta waa soo dhigi kartaa, haddii kalena none iska dhigi kartaa. Inta waxaa qoraysaa aabahaaga magaciisa oo buuxa, saddexdiisa magac. Intana hooyo magaceeda oo buuxa, iyadana saddexdeeda magac. Intana waxaa qori doontaa aaba nambarkiisa oo WhatsAppka ah. Isna sidii hore oo kale oo qori doontaa, +252 ka bilaabaysaa, 61, kadibna nambarkiisa. Dan markaa intaas qorto kadib waxaa leedahay next. Intaan next dhihin waxaa kula talin inaad dib u fiiriso oo aad iska xaqiijiso dhammaan waxaa qortay inay ku saxan yihiin. Markaa xaqiiqsatay kadib waxaa dhahdaa next. Kadib marka meeshan waxaa soo gelin doontaa baasaboorkaaga. Page ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kan coverka, kadibna kan kale oo personal identificationka uu ku qoran yahay. Meeshan waxaa soo gelinaysaa shahaadadii iskuulka. Intana waxaa soo gelin doontaa transcriptiga. Marka transcriptiga iyo shahaadada hal xaba le waaye. Marka labadaba waxaa samayn doontaa inta la soo geli, shahaadada le labada marba soo geli, maadaama transcriptiga ay ku dul qoran tahay. Inta waxaa iska rabaa waraaqada caafimaad. Aniga marka hore ma ogeen oo hadda idiinma sheegin, gadaal ka arkay. Marka waxaa u baahan tahay waraaqada caafimaad inaad soo samaysato. And then iyadan intaa soo gelin doontaa, add file aa leedahay, kadibna upload aa dhehaysaa, waa soo gelinaysaa. Intana waxaa soo gelin doontaa CV-gaaga. Meeshan waxaa soo gelin doontaa sawirkii aadaya ku sheegay oo 6da bil u dambeysay la qaaday. Intana waxaa soo gelin doontaa waraaqad English. Marka waraaqadaas Ingiriiska inta hadda waxaa ku qoran kaliya TOEFL iyo TOEFL inay aqbalayaan. Marka waxaa sidoo kale samayn kartaa waraaqad inaa iskuulkaaga tagto, waxaa kasoo qaadan kartaa waraaqad caddeynaysa in iskuulka English uu ku baxaya. Waraaqadaas waxaa la medium of instruction. Maamulaha u tag, waxaa dhahdaa waxaa ii samaysaa waraaqad caddeynaysa inaa English aan wax ku bartay. Marka caadi waa isagaa ku sameynaya. Jaamacaddan way aqbalaysaa, caddeynteeda waa arki kartaa, waa kaas. Inta waxaa soo gelinaysaa waa recommendation letter oo tiyada ka hadleen iskuulka ka soo qaadatay. Intan waxaa soo gelinaya, waxaa ku qoraysaa nambarka macalinka ama maamulaha recommendation letter kusoo siiyey, weliba WhatsApp nambarkiisa ku qori doontaa. Intan waxaa soo gelin doontaa police clearance certificate oo ah waraaqadii caddeynaysay inaadan dembi lahayn, oo ah waraaqadii CID da. Haddii waraaqadaas aadan haysan, waxaa soo gelin kartaa waraaqad kale oo lagu magacaabo good moral ama waraaqad caddeynaysa inay ahayd qof fiican. Waraaqadaas waxaa kasoo qaadan kartaa iskuulka. Marka waraaqadaha haddii aad rabto inaad fiiriso iyo examplekaas ku dhufanaysaa. Marka waraaqadaha waxaa ka mid ah waa kana tan oo good moralka iskuulka kasoo qaadan kartaa. Waxay caddeynaysaa inaad tahay qof dabeecad fiican oo wax dhib ama qalalaasa aadan iskuulka samayn. Sidoo kale haddii taas aa weysid, waxaa soo qaadan kartaa waraaqadii oo police clearance ama CID da, ayadana waa kugu filanta. Labadaas midooda marka midkii adig kuu fudud aad gelin kartaa. Intan waxaa soo gelinaysaa waraaqad oo iyaga ay soo dhigeen meeshan. Intaa ku dhufanaysaa, waa soo degsanaysaa. Waraaqadan waa saxiixi doontaa, magacaagii wax dhan waa ku qori doontaa, waa saxiixi doontaa, kadib intaa soo gelinaysaa. Waraaqada marka waa tanaa. Markaa soo baxsatay kadib, meeshan full name ku qorantaa waxaa qori doontaa magacaaga. Inta waxaa qori doontaa meesha ku dhalatay iyo magaaladaada. Inta waxaa qori doontaa male iyo female waxaa tahay, meesha ku qoran tahay. Marka everything si fiican iskaga fiiri. Waxaa la tartiib tartiib inaa u qorto. Inta nationality Soomaaliya ku qori doontaa. Inta baasaboorkaaga waqtiga u dhacaya ku qori doontaa. Inta ku qoraysaa waa kan meeshan ku banaan. Inta waxba ma ku qoraysid, waa isaga tegaysaa, oo waxaa lagu talagalay qofka Indonesia joogo. Inta ayaa ku qori doontaa marka addresskaaga, addresskii aa ku qortay foomka iyo inta yuu kala duwanaanaya. Marka xaafadda magaceeda inta ku qor. Kadib markaa intaas dhameyso, hoos imaaw. Inta waxaa ku qori doontaa saxiixaaga iyo magacaaga. Sidoo kale taariikhdana ha iloobin, sida haddii inta u horeyso kuwa maalinta ku qor, kadibna bisha, kadibna sanadka. Tusaalahan waxaa dhihi kartaa taariikhda adigaa qor 30-ka bisha lixaad 2025. Adoo meel copy aadin waxaa ku samayn kartaa edit.
Marka u sameeyo, waxaa sameynaya marka hore kusoo dhufo waraaqada. Markaa kusoo dhufato oo saan kugu soo qabat, kadib waxaa taabtaa meeshaan ku qoran tahay file, kadibna waxaa dhahdaa make a copy. Kadib markaa saas dhahdo, magaca ka bedel. Marka keliya hadda intaasaa ka reebaa, letter of letter camal ka dhig, make a copy dheh. Markaa make a copy dhahdo kadib, marka wuxuu ku ogolaanaa inaa edit ku sameydo oo waxaa rabta aad ka bedesho. Marka waa kana hadda meeshaan oo kale full nameka loogu talagalay, magacaaga meesha ku qoro. Marka waa kaas. Kadibna dhammaan saasaa u buuxin kartaa ilaa inta aad ka gaarto. Then meeshaan wadankaaga ku qor. Marka sidaas oo kale u buuxin kartaa. Meeshaana magaca wadankaaga iyo taariikh saasa ugu qoraysaa. Kadib marka intana magacaaga iyo waxaa ku qoraysaa saxiixaaga. Marka saxiix si loo saari doono waa is arkaynaa. Magacan waxaa sameynaysaa marka magacaaga saas oo kale ugu qor, kadibna geeskaas gey, sidaas tuuja ku sii. Marka geeskaas gees, intana saxiixa saari doontaa. Marka hadda markaa saas sameyda kadib, waxaa dhahdaa save. Marka kadib meeshaan ima oo ku qoran tahay print. Markaa print dhahdo kadib, waa kana marka foomka. Marka intaan oo dhan buuxi, waxba ha ka tegin. Intaas hadday sharxay wixii lagu buuxinayay, everything. Marka dhammaan saasa u qoraysaa, waa buuxinay. Markaa buuxiso, intaas samaysid kadib, print dheh, magaca ku qor, save dheh. Kadib markaa intaas dhahda kadib, inta imow Google-ka, kadib waxaa ku qortaa Sajida PDF. Kadib meeshaan online PDF editor ku qorantahay ku dhufo, kadibna upload PDF dheh. Kadib soo geli marka foomka hadda aa buuxisay. Markaa soo gelis kadib, meeshaan oo sign ku qoran tahay imow, kadib add new signature. Kadib marka saxiixaaga draw ku samayn kartaa ama magaca ka dhigi kartaa. Tusaalahan hadda meeshaan ayadoo magaca taalo waa kan. Farta qoraaladan mid kamid ah dooranaysaa, kadibna magacaaga inta ku qoraysaa, saxiixu kaaga dhigo. Tusaale hadda hiirsa inta ku qoraa, qoraaladan mid kamid ah saaranaa saxiixiga. Marka saas oo noqonaa mujeedaa asagoo oo qoraal ah waa kaas. Ama maahan, waxaad samayn kartaa ku dhufo mar kale add new signature, kadib draw meeshaan qoran tahay imaa, kadib inta ku sawir. Marka saxiixaaga saas oo kale marka saxiixi kartaa. Kadib save aa leedahay. Markaa save dhahda kadib, waa kana marka intaa ku dhejinaysaa. Kadib marka yaree saxiixaaga oo qoraalka camal la sin, xogaa yar ku dar, waa kaas. Kadib markaa intaas sameydo kadib, waxaa dhahdaa apply changes. Kadib waa kana marka documentigaagii oo saxiix xitaa saaran mujeedaa. Kadib marka waxaa leedahay keliya download, wuu kuu soo degaa. And then hadhow marka kaasaa gelin doontaa marka meeshan. Kadib marka waraaqadaas oo saxiixan intaas soo gelin doontaa. Intan waxaa gelin doontaa waraaqado kale oo adi hadda aa haysato oo caddeynaysa haddii achievements aa heshay ama competition iyo waxyaaba qaar aa ku guuleystay oo hadhow aa aaminsan tahay inuu kaa saacidayo in scholarshipka aa ku guuleysato ama jaamacadda ku aqbasho. Kadib marka waxaa leedahay submit. Markaa soo gelisa intaas oo dhan kadib, waxaa leedahay submit. Kadib saasaa ku xareystay scholarshipka.